Waxaan isu soo taagay falkaa isaga ah oo dhacay oo ku dhacay shan qof oo ummadba ka tirsan qaranka Soomaaliyeed oo laba xildhibaan ku jireen, inaan idinku wargeliyo, idiin sheego xukuumadda Soomaaliyeed ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye baarlamaan, ilaa prime minister, ilaa nin kale, nin allaale nin tallaabo ka qaaday inuu gaadhiga waxaa sameeyey iyo ragga waxaa sameeyey meesha ay ka tirsanaayeen oo ay u hoydeen oo ay ku soo hoydeen markay nalaayeenna waa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu kow ka yahay, guddoomiyaha baarlamaanka uu laba ka yahay, prime minister uu saddex ka yahay, nin ficil ka qaatay oo aanu ka hayno haddaanu xildhibaanadii nahay, haddaanu beeshii loo geystay dhacdada aanu nahay oo beesha Dir aanu nahay oo shan qof oo Dir aanu ahayn, midna ma hayno.